Adduunyada siyaasiga u xun baan caawa idiin sheegaya. Ee nimanka siyaasiyiinta ahee soo abuuray na ay u yaqaaniin hopeless politicianska, siyaasiyiinta aan rajada lahayn, ayaan idiin sheegayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, xusbiga Waaberi, ururka Waaberi, ayadoo xilli hore oo halkan laga sheegay ay midoobeen xusbiga Kulmiye, haddana caawa xafladdan midowgaas aynu ku xusayno. Waxaan soo dhowaynayaa, anigoo magaca xusbiga ku hadlaya, mas-uuliyiinta, akhyaarta, haweenka, dhallinyarada, taageerayaasha ururkii Waaberi ee caawa xafladdan jooga iyo inta gobollada iyo magaalooyinka kale inaga dhegaysanaysa iyo qurbaha intaba, waxaan leenahay soo dhowaada. Dareenkiinna, go'aankiinna xusbiga Kulmiyaa kuu soo doorateen, maydaan marin habaabin. Waan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan milgaheedii iyo maamuuskeedii waxaa ka hadlay raggii mas-uuliyiinta ah ee halkan ka hadlay, madaxdii Waaberi iyo madaxdii xisbiga Kulmiye. Anugu caawa hal shay baan doonayaa inaan idin xasuusiyo oo idiin sheego. Waxaynu nahay dad soo koraya. Xisbiyadeenna siyaasiga ah, nidaamkeenna dimuqraadiyadeed, adduunyadoo dhan way nagu wada majeeratay, nabadgelyada waa laynagu wada majeertay. Hase ahaatee, dariiqa aynu doonayno inaynu u marno dimuqraadiyadda ee aynu muddada ku soo jirnay iyo dariiqa aynu nidaamka siyaasadeed u marayno, adduunyada inooga horraysay hal abuurkeeda iyo nidaamkeeda, waxyaalaha ay u sameeyeen iyo xeerkay u dhigeen, horta waxa weeye adduunyada siyaasiga u xun baan caawa idiin sheegaya. Ee nimanka siyaasiyiinta ahee soo abuuray na ay u yaqaaniin hopeless politicianska, siyaasiyiinta aan rajada lahayn, ayaan idiin sheegayaa. Maanta geed qudhaca buu fadhiyaa oo la magac yahay, berritana mid galoola buu fadhiyaa, berritana garawaa buu fadhiyaa, berritana buur buu saaran yahay. Siyaasiga aan midabka lahayn ee aan ujeeddada lahayn ee maalinba xusbiga ururka gala maaha dadka adduunyada laga martiyo hal abuurka, hindisaha iyo arriha majaraha siyaasiga ah. Bal waxaad samaysaan, dhallinyaradiina waxbaratay waxaydu samaysaan. Xusbigii horreeye wuxuu ahaa UDUB buu ahaa, UCID baa ku xigay, Kulmiyaa ku xigay. Ururadii ay ka soo dhex baxeen ee Hormuud lahaa, ee Asad lahaa, ee maxaanku dhahdaa ee faraha badnaa, liiskooda tiriya. Xilligii u dambeeyey ee xusbiga Kulmiya uu keenay hindisahan in ururada la bilaabo, ee haddana ururadii uu ka soo baxay UCID iyo Waddani iyo Kulmiya iyo intii hadhana liiskareeya. Bal hadda maanta intaysa soo taagtay ee doorashada ka qayb galaysa iyo intii kalena tiriya. Waxaad mid walba ku barbar qortaa nimanka siyaasiyiinta sheegtay ee ugu muranka badan leh, indhaha adag leh, ee intaasoo urur mid walba shan jeer iyo lix jeer iyo toddoba jeer soo maray. Arrinta taalla waxa weeye, dadka noocaas ahee sida dabaysha hahaabaya Miyaa lagu aamini karaa masiir ummadeed? Waa qoladii Cabdikariin hadda tirinaya ee Udub ka tagtay ee badh laga eriyey, kabacdi markay xusbiga ku xadgudbeen, kabacdi markay hanti lumis fara badan sameeyeen, kabacdi markay go'aamo khaldan qaateen. Dadka noocaasi ma keena isbeddel. Ninkuu u tagayna fashilaad buu ula tagaa. Innaga Kulmiyana si wanaagsan baynu usii sabootaynaa, dib inoogu soo noqon maayaan. Marka waxaan leenahay waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaynu doonaynaa xusbigani inuu noqdo xusbi majarihiisa siyaasiga ah iyo aragtidiisa siyaasiga ah ay noqoto mid qarniye ka soo jirta qarankan, oo dhalintiinana carruurteedu ay ka qayb galaan. Aad baan idin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.